Ururka dhalinyarada ee Midnimo ayaa maanta deegaanka Balacad waxay ku qabteen munaasabad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkaasi. Waxaa ururku uu soo bandhigay waxqabadkii uu qabtay ururkaasi intii uu ka howlgelayay degmada Balacad ee gobolka Cayn. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Midnimo, Cabdifataax Axmed Bare, qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha ururada haweenka ee deegaanka Balacad oo ammaan u soo jeediyay ururka Midnimo oo ay sheegeen inuu ka shaqeeyo horumarinta degmadaasi Balacad. Gudoomiyaha santarka Balacad ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkan isna ka hadlay, waxaana uu sheegay inay taageersan yihiin waxqabadka ururkaasi uu ka wada deegaanka.
Saddexdaas sane ee ururku jiray waxyaabihii u qabsoomay, waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka jeediyo yoolka ama ujeeddada ama ahdaafta uu leeyahay ururku sanadaha soo socda. Haddaan ku bilaabo waxyaabaha inoo qabsoomay saddexda sane ee lasoo dhaafay: kow, isku xidhka dhalinyarada, in la isku xidho dhalinyarada deegaanka, kuwa jooga gudaha, kuwa jooga gobollada ee waxbarashada u jira iyo shaqada, iyo kuwa kale ee gobollada ama wadamada Geeska Afrika ama caalamkaba jooga, si ay cudud midaysan wax ugu qabtaan deegaankooda. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid a in dhalinyarada lagala dagaalamo waxa loo yaqaano qabyaaladda, lana tusa inay leeyihiin hadaf midaysan oo ah in ummadooda ay uga shaqeeyaan iyagoo wada jira. Waxyaabaha dhalinyarada aan ka wacyigelinay waxaa ka mid ah balwadda iyo mukhaadaraadka, in ay maskax fayow ummadda wax u qaban karto ayaan ka dhaadhicinay. Waxaa ururka xubno ka ah, horta ururka waxaa lagu aasay 13 xubnood. 3 sano ka bacdi waxaa xubno ka ah 78 xubnood. Xubnahaasi waxay kala joogaan gobollada dalka. Waxyaabaha noo qabsoomay saddexda sane ee soo dhaafnay waxaa ka mid a wacyigelinta bulshada, in bulshada laga dhaadhiciyo fikirka loo yaqaano iskaa wax u qabso, in ummaddu iyadu ay wax qabsato, iyaguna ay dowlad isu yihiin, shacabka ayaa dowlad ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha noo qabsoomay inaan ka shaqeyno bilicda magaalada, hadday noqoto bannaynta waddooyin xidhnaa, buuxinta waddooyin biyuhu ay jareen, dhiraynta goobaha dadweynaha, iyo gebi ahaanba in deegaanka ama magaalada aan lagu arkin wax kudaafada. Waxaa ka mid a qodobada waxyaabaha aan qabanay tartan aqoomeed maadi iyo diiniba sanad walba ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan qabanay in aan dhammaystirnay barnaamijka mashruucii lagu magacaabi jiray Dhiso Gurigaaga Dhabta Ah ee lagu dayactirayey xabaalaha. Waxaan dhisnay 475 mitir oo isku wareega. Waxyaabahaan qabanay waxaa ka mid ahaa ama ka mid ah saddexdaas sano in doorashooyin habsamiya oo dimuqraadiya xilalka ay isu kala wareejiyeen madaxda ururka. Waxyaabahaan qabanay waxaa ka mid ah in si joogtaa loo sameeyo olole nadaafadeed. Waxaa ka mid ah waxyaabaha noo qabsoomay in ururku uu iibsaday boos dhul ah oo laga dhisayo xafiisyo iyo holo lagu shiro, oo ah hanti maanta uu leeyahay ururku. Waxaa ka mid ah waxyaabihii noo qabsoomay in magaalada aan u ololeynay in laga hirgeliyo MCH ama xarun xanaano oo ay iska kaashadeen bulshada deegaanka, qurbajoogta deegaanka iyo ururka dhalinyarada. Waxyaabaha noo qorshaysan sannadaha soo socda ayaan u gelayaa.
Kow, dhismaha hoolka shirarka iyo xafiis uu ku shaqeeyo ururka dhalinyarada Midnimo. Labo, in la bilaabo mashruuca barnaamij lagu dhireynayo deegaanka goobaha danta guud, mashruucaas oo aan ugu magac darnay Guri iyo Geed. Qodobka saddexaad, in magaalada loo sameeyo biyo xidheen, meel biyaha magaalada maalin kasta ama roob kasta oo daa waxay jeexaan waddooyinka, lagama faa'iidaysto. In ayadana bal biyahana magaalada ka leexino, bannaanadana lagu joojiyo, warana loo sameeyo laga faa'iidaysto xilliyada aan roobku jirin.
Ay bulshadu kaga leedahay ururka dhalinyarada. Waxaa waajib idinku ah inaad garab istaagtaan dhalinyarada. Markaad aragto Midnimo, waxaa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan waxaa ka mid a: yaa fangareeya? Ma haayadba? Ma dowladba? Waxyaabaha ay isweydiinayaan waa ka mid a. Laakiin maanta haddayd idinku garab istaagin oo ay idin maanta cudud siin, cidna waxba ma qaban karaan. Waa intaad idinku garab taagan tihiin. Lacagta yaree la bixiyo waxba idinkuma aha, laakiin waxqabadka ay qabtaan baa ka qurux badan. Waxaa farxad ah intaad deegaanka ay joogeen waxyaabaha ay ka muujiyeen ee ka muuqda. Taas waxay noqon kartaa wax runtii lagu faano. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan oo ay ka aaminsan yihiin khalad. Markaad sideedaba aad doonayso inaad wax qabato, caqabad bay leedahay. Waxaa laga yaabaa waalidka inay isku aaminsanayn, deegaan ahaan inaan lagu aaminsanayn, in khalad iyo fikrad kale lagaa haysto. Laakiin waxqabadkaaga waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inay noqon doonto waxaad ku haminaysa inaad gaadho. Wayna gaadheen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Calanka maanta idin mideeyey maaha dowlado aad maanta kaga soo horjeedaan, ee waa waxqabadkiina bulshada deegaan ahaaneed, waajibaadkiina saarnaabaad soo gudateen. Waxaan fariin u dirayaa, message u dirayaa dhammaan bulsho weynka kasoo jeeda, ama qurba ha joogtay ama dalka ha joogtee. Waxaa maanta idinku waajiba labada doolar ama saddexda doolar ee qaaraanka la bixinaya inaad ku taagulaysaan, inaad garab istaagtaan, inayda khalad ka fahmin dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradaasi in kuwa lamida ay ku fekerayaan inay qurbo tagaan, waxay ku fekerayaan inay qurux badnaadaan, inay shaadh soo xidhaan oo ay isku soo sawiraan dal aysan iyagu lahayn oo aysan qurxisan. Waxaasay ku fekerayaan, laakiin iyagu kuma fekerayaan inay qurbo tagaan. Waxay dib ugu soo noqdeen dalkooda iyagoo jaamacada ka soo baxay, iyagoo sekretariyaaro badan oo aan ogeyn yacni waxay wadanka u nool yihiin iyo waajibaadka dhalinyaro. Taasi waxay farxad gelisaa inaad adigu bedesho kumanaan qof oo dhalinyara quluubtooda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad horta ahaan fariinta aan dirayo ay tahay garab istaaga dhalinyarada, inaad garab istaagtaan, inaydin noqon kuwii caqabad ku noqda, inaad ku farxdaan, inaad qofka biniaadamka markaad aragto inuu hawl qabanayo inaad ku garab istaagtid.
Cid kasta oo reer Ballicada waxaa khasab ah laga bilaabo maanta, kii hore aan u garab taagnayn iyo kii hadda garab taaganba, in ururka laysgarab istaago hiil iyo hooba. Waxyaabaha ay qabanayaan baa muuqda, waynu aragnay, waynu ku baraarnay, dal iyo dibadba waa kuwa isaga yimi horteenna ka hadlaya. Maxaa innaga inaga haystaa inuu garab istaagno oo tabantaabino? Dadka iyagu waxay ka soo jeedaan, Allah barakeeyo, dad u badan xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadu marka la yidhahdo xoolaha la keeno masaajidka waa kaalmeeyaan, Allah barakeeyo. Halkani waa masaajid ururka dhalinyaradu saacadda laga bilaabo waa masaajida, neefkii la siin jiray ha la siiyo.
Anigu marka aan meelaha marayo ee waxay qabteen aan eego, waxaan idhahda war malaa'ig Ilaah idiin soo dejiyeyba. Xaqiiq wax kale ma idhahdo. Sababtu waxa weeye, magaalada markaad bannaanada uga baxdo, waxaa nadiif kob allaale kobta aad taba salaadaad ku tukanaysa. Xabaalahaas waxay ahaan jireen meel kudaafada xooluhu galaan, meel loodu ku xorooto, meel arigu ku xoroodo, meel loo kaadi tago. Maantana xalayna qofkii islaantii naga dhimatay sidaasaanu uga dhibnay gidaarka. Halkaasaanu xabaashii dabadaanu dhignay, halkaasaanu ka dhibnay. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqa weye. Waan ugu duceeyaa markaan arkaba, Ilaahay ururkii jira ha idinka dhigo kuwa mar kastaba loo aado noqda. Waanu idin aynee kuwa dibna loogu aayano noqda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa kacayana inay idinku daydaan, deegaanada inoo dhowna inay idinku daydaan, halkaa aad joogtaanna hore Ilaahay inaad uga socoto maan alla dib idinma celiyo. Waxaanu ballan qaadaynaa oo mar walba ballan qaadaynaa, haddaanu reer Ballacadnahay, waxaad qabanaysaan idinkuma lihdin, degaankaa leh, magaca degaankaa leh, inaanu isku kiin barbar taagno hanti iyo xoog Iyo xoolo midna aana idkala hakran baanu ballan qaadaynaa.
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay anoo xalay imi oo goor saq dhexaa imi weliba inaan ka qayb galo maanta sanad guuradii saddexaad ee ururka deegaanka Balcad ka dhisan ee Midnimo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ula qiiraysanay inaan arko bulsho isku duuban, waxa wada qabsanaysa, dhalinyaro u kacday horumar aan cid gaar u ahayn ee deegaanka oo dhan uu ku faani karo, mid ka maqan iyo mid joogaba deegaanka uu ku faani. Annagaa ku faanna markaan baraha bulshada ku aragno, waxaan maasha Allah, waa wax lagu dayan karo oo bulshada deegaamada inagu hareereysan ay nagaga dayan doonaan. Inaynu ku dayanana waxaa ka muhiimsan in laynagu daydo. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada qorshayaashan ay wadaan iyo horumarkan. Waxyaaba ay qabteen waa laynaga soo sheekey, wax wanaagsan, laakiin qorshayaasha u degsan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay sanada soo socda qabtaan buu inoo sharaxay gudoomiyuhu. Waxaa la rabaa inuu ka qayb qaadano, nin kastaana uu karaamkiisa iyo fakarkiisa iyo kartidiisa iyo maalkiisa intaba uu kaga qayb qaato.
Yidhaahdaan ururka waanu isbarbar taagaynaa. Weli anigu ma arag wax barbar taagan oo shacabka reer Ballicada ma aragaan. Waxaan anigu ka hadlayaa shacabka reer Ballicad, ama ha iska daayeen ururka waanu isbarbar taagaynaa, ama ha dhabeeyeen, adhiga ha keeneen, lacagta ha keeneen. Maalinkan maanta guribaa ay inoo iibiyeen oo inoo seeseen. Seeska iyo guriga shacabka reer Ballicad oo idinkaa laydiin dhigay, miyi iyo magaalaba idinkaa laydiin dhigay. Anigu dad qurbo joogana la hadli maayo, maba aqaandee. Waxaan la hadlayaa waxa weeye degaanka Ballicad, miyigiisa iyo magaaladiisaba. Guriga innagaa laynoo seesay, innagaa laynaga sugayaa wixii lagu dhisi lahaa. Reer miyigaa hantidii haya, dumarka magaaladu dee dabbay shidaanoo boqol boqol kun iyo waxaa waa laga helaya. Dadka reer miyiga ah ama rag ha aado ama dumar ha ahaadee, ariga ha keene.
Oo dowlad weeyaan runtii way dadaalayaan, ifka intaynu hol yihiin istareex ku jira, aakhira markii ahaan tagnana darihii jannada.
Labaad, shaqadan aad qabateen ururkan Midnimo, maamuuskan iyo meeqaankan la isugu yima aasaasay. Anigu beryi ay bilaabayeen beri baan ceelka hawshooda say u qabanayaan baan arkay. Dhul badan baan kaga sheekeeyey. Waxaana ceelkaa dhallinyarada aan ku arkay, dhallinyaro tuulooyinka ama magaalooyinka inta aan tegay kuma arag. Ninkuu dadkana ummadda waa lagu daydaa, waxa xunna waa iskaga dayataa, wax wacanna waa iskaga dayataa. Wax wacan baad bilowdeen, iyadoo ay dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo gurigiinnii iyo hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo ubadkiin aad u bilowdeen, oo shuhri calal waajib ay tahay, oo aydaan faan iyo ammaan midna ku lahayn, oo hawlayniintaale ay tahay, oo raggeedii aad tihiin iyo gabdhaheedii. Wax wacan baad Ilaahay ka doonteen.
Dhallinyarada Midnimo, waxaan u malaynayaa waxqabadkoodii dee waa laga sheekeeyey, sharaxaad badan uma baahna, inana goobjoog baynu ka ahayn. Waxay qabteen iyagaaba inoo sharaxay. Waxaanu ka markhaati kahaynaa waxa ay qabteen, waxaynu markhaati ka nahay oo wada ognahay inay yihiin. Wax kale odhan mayna, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waa idiin hambalyaynaynaa waxqabadka aad qabateen iyo degaanka hawsha aad u haysaan. Waajib aad lahaydeen oo aad garateen weeye, waayo waxaa tihiin dhallinyaradii aanu dhalay ee waxbaray ee ku soo tacabnay. Waajibkii aad lahaydeen baad garateen. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa idinku hambalyaynaynaa hawshaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay.
Waa dhalinyaradii aniga lafteedaba ka midaba, aniga laftayda oo guddoomiye centerka ah ba haddana xubin dhalinyaradii ka midaba ah. Xafladdan xafladdii ka horreysay baan aada ugu ammaano, model la qaadan karo iska daa deegaamadan inagu hareereysane, ilaa heer deegaan, ilaa heer federaal iyo ilaa heer Afrika baan gaarsiinay inay bulsho wax bedeli karan yihiin. Model baan ku tilmaanay cid kastaaba qaadan karto. Waxaan malaynayaa xafladdan iyo xafladdii 2019-ka ee guriga Cabdi Cadiidaan ku qabanay wixii u dhexeeyey waa la fahmayaa. Maxaa uu qabsoomay? Wixii uu qabsoomay waa cadyihiin dee. Xabaalahaasi may jirin dee, deerkaas ay maaragtay maanta xalay gidaarka laleeyahay gabadhii hooyadii dhimatay ee reer Balcad ahayd Meydkeedii meel la mariye markii la waayey gidaarkaa laga dhiibay, may jirin dee, abuur bay ahaayeen. Waa sanadka gudihiisa bay waxyaaba ay gebagabeeyeen bay ka mid tahay. Waxaan jirin malaayiin qof oo dunida ku nool oo aan sanadkii 2019-ka aqoon baa yaqaana maanta dee. Iyaga kelmadahaygii horaan iskaga noqonaya xafladdii hore. Waxaan leenahay Balcad iyo qofkii caqliba weli garab taagan yahay. Mushqaayadda miyaa reer Balcadna ha ka doonina, mid dibad joogana ha ka doonina. Ilaahay inuu siinaya madan ku qanacsanayn? Ilaahay baa u doonansaan, cid kale u doonansaan ma jirto. War riyaal mushqaayadda cid idin siin mayso, Ilaahay baa idin siinaya dee. Waxaan filayaa sanadkan sanadkiisa nabadgelyo, barwaaqo, baraare iyo waxqabad badanoo inta kasii badan ayaa muuqda. Wadamada caalamka ee horumaray ma aha dhaqaalahoo kale samada lagama soo shuba dee. Bulsho yar oo wax isku darsatay oo weliba meel hoose dhaqaalaha ka bilowday oo wax urursatay oo nidaam saxa iyo maaragtay process marisay baa lagu horumaraa. Taaganahay, waan nala shaqaynaynaa, sumcadiinni baa kor u kacday. Annaga kolley xagga dowladda deegaanka wax weyn bay ka yihiin. Gudoomiyaha iyaga degmada ka gobolka si toosa bay isugu xidhan yihiinoo shaqo kastoo ay qabtaan iyo social mediahiibe maaragtay mar walba buu ka helayaa. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada iyo horumar aan u jiisana Ballacdo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.